Aanu eegno qodobada ugu muhiimsan warbixinteena maantay oo ah Isniin 10-ka Novembar 2025. Trump ayaa la kulmaya Axmed Al Shara Aqalka Cad welibana, taasoo calaamad u ah isbeddel weyn oo ku imaanaya siyaasadda Suuriya. Dhanka kale, Ruushka waxaa la warinayaa inuu burburiyey afar dooniyood oo drones ah oo Ukraine ay lahayd meel u dhow magaalada Tuapse ee Badda Madow. Dhanka kale, Kremlinka oo ah xukuumadda Ruushka waxay sheeganaysaa inay rabaan dagaalka Ukraine inuu dhammaado, laakiin wadahadaladii nabadda ayaaba istaagay. Qaramada Midoobay iyaduna waxay ka digaysaa in malaayiin qof ay barakici doonaan sabab la xiriirta isbeddelka cimilada, iyadoo shirkii COP 30 uu ka furmayba dalka Brazil. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna maanta. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Shara ayaa la kulmaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump xarunta cad ee White House-ka 10-ka Novembar 2025 oo maanta ku aadan, taasoo ahba booqasho taariikhi ah, maadaama uu noqonayaba madaxweynihii ugu horreeyay ee Suuriyaan ah ee lagu casuumo Aqalka Cad muddo ka badan 80 sano. Kulankan ayaa astaan wuxuu u yahay markaa isbeddel weyn oo dhinaca siyaasadda caalamiga ah, gaar ahaan Suuriya uu hogaaminayo Axmed Al Shara, kaasoo hore uga mid ahaaba mucaaradka balse awood kaga qaadayba xilka Bashaar Al Asad. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Shara ayaa si weyn ula jaan qaadaya markaa Mareykanka iyo xulafadiisa, isagoo ka fogaanaya xiriirka taariikhiga ah ee Suuriya ay la lahaydba Iiraan iyo Ruushka xilligii Asaad. Wadahadalada labadan madaxweyne ayaa la filayaa marka inay diiradda ay saaraan iskaashiga dhinaca amniga, gaar ahaan sidii Suuriya ay uga mid noqon lahaydba isbahaysiga uu Mareykanku hogaaminayo ee la dagaalamaba ururka ISIS. Suurtagalnimada marka in la qaado qaar ka mid a cunaqabatayntii saarnayd Suuriya iyo heshiis amni oo ay ku lug leeyihiin Suuriya iyo Israa'iil. Dowladda Trump ayaa muujinaysa marka taageero ku aadan in laga qaado cunaqabataynta ugu adag ee lagu hayo Suuriya. Hase yeeshee, tallaabadaasi waxay u baahan doontaa markaa ogolaanshaha Koongareeska Mareykanka si loo meelmariyo si buuxda welibana. Kulankan marka ka dhacaya Aqalka Cad wuxuu muujinayaa sida degdega ah ee Suuriya ay ugu soo laabanaysaba goobta siyaasadda caalamiga ah kadib sanado badan oo dagaal sokeeye, godoon iyo cunaqabatayn ay la kulmaysayba intii uu xukunka hayay Bashaar Al Asad. Dhanka kale, haddii aanu yaro booqano markaa, ciidamada Ruushka ayaa burburiyey afar dooniyood oo aan cid wadin oo uu leeyahay Ukraine, kuwaas oo weerar kusoo qaadayba takada Tuapse ee Badda Madow. Takada Tuapse waa xarun istaraatiiji ah oo muhiim u ah dhoofinta shidaalka Ruushka, waxayna dhowr jeer oo horay ee bartilmaameed ay u noqotayba weeraro Ukraine ay ku qaadayba iyadoo adeegsanaysa doonyo drones ah. Weerarkan cusub ayaa ka yimid kadib weeraro hore oo isla halkaasi lagu qaaday, waxa uuna sababay hakad ku yimidba dhoofinta shidaalka iyo howlaha lagu farsameeyo saliidda ceeriin ee deegaankaasi. Shirkadda tareenada Ruushka ee Russian Railways ayaa sidoo kale waxay kordhisay xayiraada gaadiidka xamuulka ah ee loo diro Tuapse ilaa iyo 13-ka Novembar ee nagu soo aadan, taasoo marka muujinaysa xiisada sii xoogeysanaysa ee gobolkaasi. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa iyaguna waxay xaqiijiyeen weeraradaasi, waxa ayna sheegeen in dabab ka kacay takada Tuapse habeenkii lasoo dhaafay, kuwaas oo ay sababeenba doonyaha weerarka soo qaaday. Takada Tuapse ayaa door muhiim ah waxay ka ciyaareysaa dhinaca istaraatiijiyadda Ruushka ee Badda Madow, maadaama ay tahayba xarun muhiim ah oo isugu jirta saad iyo tamarba. Dhanka kale, Kremlinka wuxuu shaacinayaa isaguna inuu doonayo in dagaalka Ukraine uu dhammaado sida ugu dhaqsiyaha badan, balse waxa uu sheegay in geedi socodka nabadda uu hadda istaagayba. Afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa qiray in dadaaladii lagu xalin lahaa khilaafka ay istaageen, isagoo sababtaasi ku sheegay in Ukraine ay diidan tahay inay dib ay u bilowdaba wadahadalada. Ruushka wuxuu ku eedeeyey marka dalalka Yurub inay ku dhiirigelinayaan Ukraine inay sii wado dagaalka halkii ay miiska wadahadalka ay la fariisan lahayd. Arrintaas Kremlinku marka wuxuu ku tilmaamay fahmid qaldan marka loo eego xaaladda dagaalka ee dhabta ah. Kremlinka ayaa ku adkeysanaya marka in dagaalkaasi lasoo afjari karo marka Ruushka uu gaaro ujeedooyinkiisa dhabta ah, si gaar ahna uu u doorbidayo in lagu dhammeeyo siyaasad iyo diblomaasiyad. Si kastaba ha ahaatee, wadahadallo toos ah oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine lama qaban tan iyo 23-kii Julaay 2025.
Dadaalada diblomaasiyadeed ee uu wado madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo doonayayba inuu fududeeyo shir u dhexeeya Vladimir Putin iyo Volodymyr Zelensky ayaan guuleysan, sababtoo ah Kremlinku wuxuu ku adkeysanayay in shirkaasi lagu qabtaba magaalada Moscow, shuruud uu Zelenski uu si cadba uu uga soo horjeestay. Dhanka kale marka, Ukraine iyo xulafadeeda kale ee Yurub waxay diideen sheegashada Ruushka ee ah in Kiev ay diidan tahay wadahadalada nabadda, iyagoo ku eedeeyeyba Ruushku inuu yahay kan dib u dhigayaba geedi socodka wadahadalka. Waxa ayna sheegeen in Moscow ay adeegsanayso xeelado lagu sii fogeynayo heshiiska nabadda. Hogaamiyaasha Yurub oo uu ku jiro welibana Zelenski waxay taageeraan hindise lagu joojinayo dagaalka iyadoo la raacayo qadadka hore ee dagaalka, taasoo ay u arkaan bilow wanaagsan oo lagu bilaababa wadahadallo rasmi ah, halka ay ku eedeeyeenba Ruushku inuu caqabad ku yahay dadaalada nabadeed. Haddaba, inkastoo Kremlinku uu sheeganayo inuu doonayo in dagaalkaasi uu dhammaado, haddana geedi socodka nabadda waa uu istaagay, sababtoo ah kalsooni darro labada dhinac ah, murano dhul iyo dalabaad iskhilaafsan oo iska soo horjeeda, iyadoo Ruushku uu eedda dusha ka saarayba Ukraine iyo xulafadeeda Yurub oo uu ku tilmaamayba inay sabab ay u yihiin hakadka wadahadaladaasi. Dhanka kale, haddii aan yaro booqano markaa dhankaas iyo Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay waxay soo saartay markaa digniin adag oo ku saabsan malaayiin qof oo barakacaya sababo la xiriira musiibooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada, xilli uu si rasmi ah uu u furmayba shirkii 30aad ee cimilada adduunka ee Qaramada Midoobay ama COP 30 oo ka soconaya dalka Brazil. Sida lagu sheegay marka warbixin ballaaran oo ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, in ka badan 250 milyan oo qof ayaa gudaha dalalkooda ku barakacay 10kii sano ee lasoo dhaafay sababo la xiriira musiibooyin cimiladeed, taasoo la micno ah in celcelis ahaan 67,000 oo qof ay maalin walba guryahooda ay ka barakacaan. Warbixintu markaa waxay muujinaysaa in isbedelka cimiladu uu sii xumaanayo xaaladda dadka horey u barakacay sababo dagaal ama dhibaatooyin kale awgood, iyadoo si gaar ah ay u saameynaysaba gobolada u nugul ee colaadaha ay ka jiraan. Madaxa UNHCR Filippo Grandi wuxuu sheegay marka in dhacdooyinkan cimilada daran sida abaarta ba'an, fatahaadaha burburka leh iyo kulaylka taariikhiga ahba ay jebinayaan oo ay burburinayaan guryo, islamarkaana ay ku qasbayaan qoysas sabool ah inay marar badan barakacaan iyagoo aan haysan wax awood ah oo ay dib ugu soo kabtaanba. Warbixintan ayaa saadaalinaysa marka in xaaladdu ay kasii dari doonto sanadaha soo socda, iyadoo ilaa iyo 65 dal la filayo inay si daran ay u saameysaba khataraha cimilaha marka la gaaro sanadka 2040-ka, halka maanta ay yihiin saddex dal oo keliya. Sidoo kale, qaar ka mida markaa xeryaha qaxootiga oo ay ku yaalaba meelaha ugu kulul ayaa la filayaa inay la kulmaan iyaguna ilaa iyo 200 oo maalmood oo kulayl halis ah sanadkii marka la gaaro 2050-ka. Inkastoo marka ay xaaladu ay kasii darayso, haddana ballanqaadyadii caalamiga ah ee ficilka cimilo ayaa hoos u dhacay, waxaana yaraaday markaa taageeradii dhaqaale oo ay bixinayeen deeqbixiyaasha waaweyn, taasoo caqabad ku noqotay gargaarka dadka u nugul. UNHCR waxay ugu baaqday marka dalalka hodanka ah in si deg deg ah loo maalgeliyo qorshaha la dagaalanka cimilada ee ka socda bulshooyinka halista ugu jira, si looga hortago barakacyo hor leh oo sii xoogaysanaya. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay markaa Antonio Guterres ayaa isna wuxuu walaac uu ka muujinayaa in wadamada adduunka aysan ku guuleysanba xakameynta kuleylka caalamka ee ka hooseeya 1.5 darajo Celsius ah, isagoo ugu baaqayba hogaamiyaasha caalamka inay go'aan adag oo deg deg ah si looga fogaadaba musiibooyinka sii soconaya. Shirka COP 30 marka oo lagu qabtayba magaalada Belém ee ku taalla gobolka Amazon ee Brazil ayaa diiradda saaraya marka sida dib loogu soo nooleyn lahaa dadaalada caalamka ee lagu hirgelinayo ballanqaadyadii hore, korna loogu qaadi lahaa taageerida dhaqaale ee dalalka u nugul arrinkaasi, iyo sidii si wada jir ah loogu wajihi lahaaba caqabadaha isbiirsaday ee isbeddelka cimilada, socdaalka iyo barakaca ay saameynayaba dunida oo dhan. Waad ku mahadsan tahay marka daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale saaxiib, mahadsanid.